Iyadoo sida laga wada warqabo habeen hore abbaaro 2:30 habeennimo uu dab xoogani qabsaday qaybo ka mid ah suuqweynaha magaala ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, ahna xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Dabkaasi oo abbaaro 2:45 qabsaday ku dhowaad ilaa 50 meheradood, islamarkaasina uu saacadba saacadda ka dambaysa kusii fidiyey meheradaha ganacsiga ee magaaladaasi, ayaa dadweynaha ku nool magaala ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale waxay ku war heleen holaca dabkaasi abbaaro 3:30 habeennimo, kuwaasi oo ku wargeliyey markiiba ciidamada dabdamiska in gurmad lala soo gaadho, islamarkaasina iyagu la tacaalayay xaaladaasi intii ay soo gaadhayeen ciidamada dabdamisku. Walow maamulka degmadaasi gebi ahaanba la waayey taleefanadooda gacanta, islamarkaasina ay wada xidhnaayeen, waxaa arrinkaasi lasii tacaalayey islamarkaasina iyagu ciidamada dabdamiska iyo xukuumaddaba ku wargeliyey qaar ka mid a shacbiga reer Wajaale. Suuqan ayaa ahaa mid aad u baaxad ballaadhan, waxaanu cabir ahaan ku fadhiyey dhul dhan 100 mitir oo dharar ah iyo 40 mitir oo ballac ah, kuwaasi oo guud ahaan noqonayay 140 mitir iskuweer. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyagu ku nool magaalo ganacsiyeedda degmada Togwajaale oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha sii fududeeyey in dabka intaa leeg uu gebi ahaanba dhulka la simo dhowaad 100 meheradood, islamarkaasina tirada intaa leegi ay gebi ahaanba shuf beesho, ayaa waxay ku sheegeen in gebi ahaanba la waayey jidad loo maro si loo baktiyo, iyagoo sidoo kalena sheegay in aan magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale aanu ku filnayn gaadiidka gurmadka degdega ah iyo weliba ciidamada dabdamiska ee ku sugan magaaladu. Iyadoo sida laga wada warqabana dabkaasi ka kacay habeen hore abbaaro 2:30 ay gurmadkii ugu ballaadhnaa u soo galeen, islamarkaasina ay baktiyeen ciidamada dabdamiska ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha degmada Togwajaale oo iyagu ka hadlayay sida ay wax u dhaceen iyo xaalka siduu ahaa.
Waxaan ka mid ahay dadkii dhibaatada ku soo gaartay magaalada Wajaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadar Ilaahay ayaa dhacday. Ummadda muslimiinta oo ku hanti waayena Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ayaan oga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley waa la arkayaa masiibadan dhacday. Wajaale waad ogtiino, waxay ahayd xarun ganacsi oo isku xidhaa 80 milyan oo qof oo dekad wax looga rara ah. Marka masiibadan dhacday waa masiibo aad iyo aad u weyn. Suuq dhan oo aad aragteen basbeelay. Basbeeliddaa u basbeelay waxa uu heliya gurmad la'aan iyo debdemis la'aan. Waxaa laga sugayey Hargeysa iyo Boorama ayay ka soo gurmanayeen baabuurta debdemisku. Adduunka intaa leegna waa yaallaa magaaladan Wajaale, degmadan Wajaale oo ah xarunta ganacsiga marka laga yimaado dekedda ee Somaliland. Marka qof kasta oo danaynaya dadkaas maanta wax ku yeeloobay oo dhibaatadaasi ay ku dhacday, waxaan horta Ilaahay uga baryanaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo siiyo wax ka wanaagsan wixii ay lahaayeen.
Khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore. Sababna waxa uu ahaa maamulka magaalada oo waddooyinkii xidhay, meel allaale meel laga baktiyena waa la waayey.
Maamulka khaladaadkiisa waxaa ka mid ah booyadii baa xalay loo waayey biyo. Waxaa kaloo meesha taagan oo yadna taalla qolada ganacsatadii maanta wixii dhibaato magaalada soo gaadha juwan bay ka qaataan baabuurka la rarayo. Dawlad juwan qaatay noqdaan guddiga ganacsiga ee magaaladuna. Taana waxaan leeyahay ugu baaqayaa xukuumaddu inay wax ka qabato oo ay hagaajiso dalkan oo dad haga loo dhibo dhalinyar odayga ayaasoo kale la ruqseeyo.
Maanta khasaare weyn baa inagu dhacay ganacsatadeennii Wajaale. Waana wax Ilaahay keenay oo wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la odhanay. Wax bini aadan keenin ma wax Ilaahay keenay weeyi. Markaa waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibtaa maanta ganacsatadeennii ku dhacday, wakhtigoo iska xun.